Dee waxani waa waxaa adduunyada ku faafaya oo dadkeennii ka yimid baaba iman kara oo dee aynu ka qaadi karnaa. Marka talada dhakhaatiirteennu ay bixinayaanna waxa weeye, ugu horraynba dhowrkan arrimood ama shantan arrimood. Ta koobaad waa tii Ilaahay uuna faray. Ta koobaad oo ah nadaafadda inaynu ku dadaalo. Ina Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeenka badane qalbiga nadiifiya, xaggooda hoosay nadiifiyaan, nadaafadda dushana way jecel yihiin oo dahaaraday ku dadaalaan, deegaankooda, dharkooda, jidhkooda intaba. Sidaa daraaddeed waxaynu aada u badinaynaa waysada. Wamaa adraaka ma alwuduu, waysada maxaad ka taqaanaa? Nebigu inagu waaniyey sala allahu calayhi wasalam in la cusboonaysiiyo waysada, cusboonaysiintiisa salaad walba in loo weysaysto, adigoo iska weyse qaba inaad weysaysato. Xubnaha laga weysaysanayo, macnaha marka laga hadlayo weysada iyo caafimaadka, waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee wiqaayada sameeye lagu ilaaliyo cudurrada ayay ka mid tahay weysadu. Oo waxaynu arkaynaa afarta meelood ama shanta meelood ee boodhka iyo bacadka iyo bakteriyada waajaha ee la kulma baa laga weysaystaa: labada gacmood, labada cagood iyo kurta. Kurtii la madaxii la maydhaya, wejigii la maydhaya, sankii, afkii, dhegihii, wixii o dham kurtay ku yaallaan. Intaasaa aynu had iyo jeer boodhka iyo wixii soo duulaya iyo wax alla wixii imanaya o dham intaasay naga marayaan. Intii baa lagu uhi shan jeer ama ka badan markaa sunno weysiis, dee sunno tukanaysana ugu yaraan faradkii shan jeer weysiisa baa lagu uhi haddaad weysadii cusboonaysiinayso. Nabiguna saasuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, intuu salaadaha isku weyse qabi jiru weyse qab ku tukan jiray may badnayn, kaana yujadidu alwuduu, weysada u cusboonaysiin jiray. Marka arrintaasina cilmiyan waa mid lasoo taabtay hadda inay qeyb weyn ka hortagga shayga la yidhaahdo cudurrada qeyb weyn ka tahay weysadu. Taas waa mid. Midda labaad, marka aynu had iyo jeer qofku dee uu hindhisayo ama qufacayo, inuu iyadana ku dadaalo waxaan yara afka lagu nadiifiyo softiga, ama hadduu waayo maradiisa inuu ku daboolo. Waanu ina baray Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, midkiin hadduu candhuuf tufaya buuhi maradiisa ha ku tufo, waxaaga isu qab, adiga ha kugu egaadaan, dad kale ha gaadhsiini. Marka taasi macnaheedu waxa wey haddaad masaajidka joogto iska tufin, daaqadda ha ka tufine ku egow oo marada iyo softiga iyobaad ku tufaysa. Sidoo kale waxyaabaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mid a markaynu xamaamka ka soo baxno ama aynu doonnaba inaynu wax cunno inaynu faraxalanno. Nabiyullaahi Maxamed baa inoo jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Fariin caafimaad casrigan ha laga dhigo, laakiin rasuulkaaba inoogu horreeyey oo aynu kaga dayanaynaa. Markuu xamaamka ka soo baxo muxuu samayn jiray nebigu? Ciidduu faraha gelin jiray, gacanta ku istijooday, gacantiisa shariifka ah sala allahu calayhi wasalam, oon balaayo iyo bakteriya lahayn, haddana si ummadda tusaale u noqdo ciid istarala ama nadiifa ayuu sidaa u gelinayaa, markaasuu ku xoqaya. Waxyaabaha wax lagu dilana dee ciiddaa ugu mudan, sida dee loo yidhiba ayga nijaastiisii ciidda ha lagu maydho. Marka ciidda iyo biyuhu gacantaa ku maydhaya. Marka wixii aad hesho caruurta in la baro oo ehelka la baro oo jaariyadaha la baro oo shaqaalaha la baro, cudurrada wareegoo dhan waxyaabaha Ilaahay uu ku ilaaliyo, Ilaahay baa ilaaliye, waxaa ka mid a nadaafadda ay ka mid tahay gacmahoo la ilaaliyo. Qofka meelaha had iyo jeer xamaamada iyo waa inay yaallaan waxa wax lagu nadiifiyaa, saabuunta, shaambooga, waxyaabahan qaalica ahe jara cudurrada wareega. Taasina aad bay muhiim u tahay. Iyo qofku marka uu had iyo jeer raashinka cunayana inuu faraxasho, iyana aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid a qofku marka gacantiisa meelo badan uu marmariyo inaanu isleeyahay gacanta waxbay soo qaadata ama nadiif maaha, inaanu sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelihii manaafidahayd daldaloolay, ille waa wada xasaasi dhulkaas, in aanu qofku marmarinin ee gacanta uu ka ilaaliyo. Waxaa intaasi raacan uu qofku hadduu dee isdareemo inuu xanuunsanayo, wax walba uu noqon karaa xanuunku, kan dee faafana waa noqon karaa, inuu goobaha caafimaadka si dhaqsaa ula xidhiidho. Shanta arrimoodba aad bay muhiim u yihiin oo sharcigeennuna uu inoo sheegay, waana lagu talinaya had iyo jeer mar walbana. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj waxaa la yidhaahda ka hortagga oo islaamkeennu ina farayo wuu ka fiican yahay ka dabatag oo ah shayga la yidhaahda isdaaweynta. Xataa karantiimayntiibaa sharcigeennu ina farayoo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam siduu noo jideeyey, meel haddii daacuun ka dhaca buui inta ku jirtaanayay ka bixin.
Cid dabadda ka soo gashaanayay jirin. Waa Ilaahay ayaa wax walba socodsiiya. Haddana asbaabta iyo dadaalku waa lagama maarmaan, iyadoo Ilaahay aynu ku kalsoonnahay qadarkiisa, haddana iska ilaalintaasina waa qadarkiisa. Nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah. Arrimahana waynu baraarujin lahayn.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.